Xeerbeegto Maraykan ah ayaa dembi ku heshay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Korneyl Tuke, isagoo la sheegay inuu jirdil geystay xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Korneylka ayaa maalmihii ugu dambeeyey tagsiwade ka ahaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ka hor inta aan shaqadaasi laga joojin. Korneyl Tuke waxaa dacwad ka gudbiyey Farxaan Taani Warfa oo sheegay inuu jirdil iyo toogasho u geystay. Waxaa lagu xukumay inuu bixiyo magdhow gaaraya $500,000. Haddaba waa kuma Korneyl Tuke? Wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa inooga diyaariyey.
Korneyl Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa. Korneylka wuxuu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican kusoo qaadatay dalka Maraykanka, sida uu sheegay qareenkiisa Joseph Peter. Wuxuu dowladdii kacaanka ka ahaa taliyihii guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa tacadiyo ka dhan ah bini'aadamnimada oo la sheegay inuu ka geystay gobolladii waqooyi oo haatan la yidhaahdo Somaliland. Gabodfalladan korneylka lagu eedeeyey ee la sheegay inay dhaceen sanadadii 1970-meeyadii ilaa iyo 1980-meeyadii, sidii ku xusnayd warqadda ninka dacwadda soo gudbiyey. Horaantii burburkii dowladdii kacaanka, Tuke waxa uu ka mid noqday saraakiil sarsare oo qaxootinimo isaga dhiibtay waddamada reer galbeedka, gaar ahaana dalka Kanada, oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeymo la xiriira gaboodfallo. Korneylka ayaa waxa uu wareegay dalka Maraykanka kadib markii warbaahinta CBC ee dalka Kanada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gaboodfallo loo haystay, waxaana qaabka uu ku galay dalka Maraykanka ka dambeysay xaaskiisa oo fiisa ama dalkugal usoo dirtay markii ay heshay dhalashada Maraykanka sanadka markuu ahaa 2006-dii. Dadkii daba taagnaa Korneyl Tuke ayaa dacwadiisa u wareejiyey dalka Maraykanka, waxayna warbaahinta CNN ay sidoo kale baahisay muuqaal laga duubay sanadkii 2016-kii, kaas oo muujinayay booliska Maraykanka oo korneylka ka kaxaynaya goobtii uu ka shaqaynayay oo ahayd garoonka caalamiga ah ee waqooyiga Virginia. Tallaabada booliska ayaa timid kadib markii xubin ka tirsan aqalka Virginia ay dalbatay in la caddeeyo sababta qof dembi loo haysto looga shaqaalaysiiyey garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi, waxayna arrintaasi keentay in shaqada laga eriyo korneylka. Wariye ka tirsan telefishinka CNN oo dabagal ku sameynaya korneylka ayaa warbixin kusoo bandhigay muuqaal muujinayay isagoo raacaya tagsi uu waday korneylka oo ka diiwaan gashan shirkadda tagaasida ee Uberka loo yaqaan, waxaana taasi ay keentay in shirkadda ay shaqada ka eriday Korneyl Tuke.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay.